Gudniinkan dumarka runtii waa la soo celceliyaa, inta badanna hay-adaha iyo maamulada ama xukuumadaha soo celiya. Waxaanaynu odhan karnaa malaha waxaa dabada ka riixaya ummado kale oo ilaa sida ay doonayaan in loo soo dhigo ama la waafajiyo aan ka hadhayn. Markay taa caynkaa tahay, midhka waajibka ah waxa weeyaan shareecadu waxa sida ay dhigayso inuu qofka muslimka ay tixgeliyo. Waxaa wax lagu salaynayaana waa masaladaa diintu waxa ay ka qabto. Sidaynu ogsoonnahay nusuustana qof waliba ama daliiladana inu iska fasiro maaha, oo marka daliilka la fahmayo la fasirayo aqoon buu u baahan yahay iyo aaliya, waanu qofku yaqaano funuuntii loo adeegsanayay naska iyo daliilka marka istinbaad lagu samaynayo ama laga soo saarayo xukum sharciya ee uu ka mid yahay usuulu fiqigii iyo daliilada sida loo jamciyo loo wada akhriyo iyo maraatib aladila, daliiladu siday u kala miisaan badan yihiin. Marka waxaad iska arkaysaa qof caamiyahoo intuu naskii qaato dhankuu doono u jiidaya. Waa alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, waa qofkii oo Ilaahay ka sheegaya waxaanu aqoon u lahaynoo waa dembiyaday ka mid tahay waaweyn. Masaladaa culimmada islaamku aad bay uga hadleen, kutubta shuraaxda iyo madaahibtu way ka hadleen. Marka la isku soo ururiyo laba qowl bay leeyihin. Labadaa qowl midi waxa weeye inuu waajib yahay gudniinkaa yare sunniga ah, kii fircawnigaa lama hayo, waa xaaraan, waa dembi kaas. Gudniinkaa yare khafiifka ah ee waxa yar kooban laga farsamaynaya xubinka hablaha inuu faral yahay bay qabaan. Qayb ka midihina waxay leeyihiin waa sunne, sunnahana in la fuliyo ayaa fiicnayd, hadduu qofku fulin waayana dembi kuma dhicin. Labadaa qowlun bay kusoo urursan yihiin, laakiin qowl yidhi waa xaaraan iyo waa dembi iyo waa la joojinayaa ma jiro isagu. Marka labadaa arrimood miduun ayuunbaa la yeeli doonaa insha Allah.